Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiina, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Orhoy midig baan ku cabayaa. Asxaabta commentigiina waa arkay, ducadaa noo ducaysan, Allah noo aqbalo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaateen meel aad iyo aad laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Iga gaabi waxaad dhegeysanaysid boqorada barkis. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Walaalayaal, subscribe inoo saara channelka, like to meel dheer baynaga wahabkaa nagaga duula, caajiskaa nagaga kaca. Ma fahanteen? Qisadii waxay noo maraysay gabadhii cajiibka ahayd oo islaantii cajiibka ahayd oo aadka iyo aadka ugu dadaashay iyadoo yar mustaqbalka nolosheedana u horseeday. Maamadaas iyadoo samaysay inay ugu timi magaalada Boorame bannaankeeda. Hahay, maamadaas marka Ilaahay galladiis way soo kaxaysay. Xaajada ma raba inaan ku noqdo. Iyagoo isa soo raacay oo soo aaday, islaantii tagsiga inta kusoo qaaday guriga magaalada geeskiisa ugu keentay maamadan gabadheeda iyo dee maamadan gurigeeda geysay. Islaantii bay u yimaadeen. Maamadii salaan kadib isfahan wax walba maamadu uga sheekaysay una sheegtay. Gabadhii magaalada hadday maamada keentay, waxay tiri: "Maamo, horta halkaas waa fog tahay." Maamadu waayeelku hal dhibahay qabaan baa jira. Dhibka ay qabaan wuxuu yahay meesha guriga ay degaan ama meesha ay iyagu markaa deegaanka u yihiin oo degan yihiin. Haddaad damacdid inaad dejisid dabaqa qasri, guri qasri ah, qasri qasri boqortooyo, boqortooyo haddaad dejisid, kaa dhegeysan mayaan. Iyaguna ay degan yihiin cooshad. Horta waa inay cooshada alaabta taal, xataa alaabta taal kama maarmaan, waa inay soo qaataan. Warkani waa wada dhalo, warwa alaabtan xataa waa wasakh, meel la dhiga male, xataa kaama yeelayaan moogta. Maamadii waxay tiri: "Halkanaad maalinkii oo dhan halkanaad ila joogaysaa." Maamadu waxay ku haysaa arigii dadkii, dad baa keliyanta ii ahaa ummad. Gabadhu waa yaabantahay, waxay leedahay: "Hooyo, arigan raaci maysid, dadka uma cidna u kaxayn maysid xoolo." Gabadhu bal meelaha ha geegeyso qaybtiina, qaybta kale soo maahan, cidna xamaali uma noqonaysid, anaa kuu nool. Shafkay u tumanaysa iyaduna arigii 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 hadday imaanayaan. Aroortii bay ka kaxlaysay, ma ogtahay? Aroortii bay ka kaxaysay. Calaayi kul xal, si kasta ha ahaatee, dhaafisa xilligii ariga. Maamadii iska ilowday waxeedii oo de mana ilaaweyso, laakiin waxay aaminsan tahay inay ballanta dadkaas maanta uga baxday. Ilaa dad baa keeni jiray, dad baa ariga inta soo eriyaan meesha laga kaxeeyo kusoo dhaweeyo oo ka taga oo aanba kuwa simin islaanta. Waxyaaba noocaasay maamadu fahansantahay. Balse si kasta ha ahaatee, maamadii laga awood badi. Maalinkii oo dhan magaaladii bay joogeen. Waxay tiri, hoteelkeedii bay tagtay. Waxay tiri: "Horta anigu halkaanaan deganay." Xalay gogashii ay siisay dee dhinaca murxay, moogtay, geeskan oo dhan baa ay gemi weyday, ilaa qof dhul ku seexan jirtay maaha. Waxay tiri: "Hooyo, hoteelkaanaan deganahay, kanaad ila joogaysaa inta aan joogo, waana baxayaayo dee hooyaday baan rabaa inaan aado, laakiin anoon adiga meel kugu ogaan kaama tegayo. Silecaan kugu arkay iyo adoo saa u dhutiyaya may." Maamadu lugta ay ka hetiyeyso lugay ka jabtay maaha, lug wax kale ka gaareen maaha, bahal baa ka qaniinay. Bahalkaas iyadoo yar buu qaniinay, iyadoo yar buu qaniinay. Marka eelkii ama utunti berigaa wixii gaaray, macnaha suntiisii iyo baa lugtu xoogaa si usoo qombobsantay bay leedahay, oo lugtu waxa soo galay inay soo kogtay xoogaa.
Sababta ay la heetinayso maamadu oo la dhutiyeysa jeeriga u tahay ama laangaraha u tahay waa intaas. Gabadhu waxaanay maamadu u sheegayso waxaa kala weyn inay maamadan meel kaga tagto iyada oo qancisan, nabad u joog, maba rabta gurigii baas inay ku celisa moogta. Gabadhii wiilkii ninkiiba is arkeen, wuxuu yidhi wareedhe, hooyadaa gabaray korisay, waa ninkii seedigiis ahaa, ilaa dhagaxay wada raraan ma ogtahay seedigiis. Wuxuu yidhi war hooyadaa gabaray korisay oo gabar maaragtay aad iyo aad ku dul ooyeysabaa noo timiyo, hooyo saaka waa la soo kaxeeyey, arigi waa laga reebay, magaalada loo soo kaxeeyey, gabadhu dabadahaasay ka timi, Maraykan iyo maaqaan meelahaasay ka timi. Haddii gabar nafaqaysanna waa tahay oo saaka xataa gabadha walaashaaya lacag bay siisay. Wuxuu u qabaa ninkaa laftigiisu inay gabar inta wuxuu dhiibta ka tegaysa tahay. Wuxuu yidhi orod adna u tago, war wax ka soo jafjafaniyo, dhagax dhagaxaaga maahaane, bal asbuuc waxaa ilmahaaga ku kabatid iyo ma garanaysaa, ciid baa soo dhowey, ciiddaas maarag ka doono, hooyadaabay abaal u haysaa, aday ku dhashay, aniga hadday dhashay waxbaan ka jafjafan lahaa. Maamadu waa sodoodiis moogta, gabadha waxbaan ka jafjafan lahaa hadday hooyaday korin lahayde, ororod tag buy. Si kasta ahaatee wiilkii baa u yimi, maamadii iyo gabadhii isku qataaran. Maamadu waxay rabtaa oo doonaysaa gurigeeda inaysan ka tegin, gurigeeda inaysan ka tegin. Kow, waxay rabtaa oo kale oo doonaysaa shaqadii ay shacabka u haysay inaysan ka tanaasulin, oo iyadu nolol halkaasay baratay. Gabadhaani ha iska tagto, waxay u qabanaysaa ha u qabato, laakiin maamadu ma rabto. Gabadhuna waxay rabtaa maamadan horta inay ariga ka fariisiso, gurigaas iyo halkaas meeshaas aysan tegin, ma ay raaci karayso, laakiin inay gabadhan iyadu tagto oo meesha aado, laakiin maamada ay nolol fiican ugu yaraan kaga sii tagto bay rabtaa. Iyadoo isku qataaran yihiin baa wiilkii wuxuu u yimi islaantii, wuxuu yidhi hooyaday saaka ma aragtay maamo? Waxay tiri hooyadaa iyo gabaray iyadu korsatay haddeeray iga baxeenoo hoteelkan hebel bay joogaan. Hoteelkii buu tegay, wuxuu yidhi wareedhe, dadkaasaan raadinayay. Waxaa la yidhi sug. Gabadhii baa loo tegay, waxaa la yidhi nin hebel la yidhaahda baa wuxuu raadinayaa hooyada, maaragtay maamadaas iyo adiga ma soo daynaa? Maamadii baa tiri waa wiilkaygii, soo daa. Calaa kulli xaal waa walaalkeed, isagana waa ku booday, waa dhudhunkatay, aboobay tiri soo fariiso, wiilkaanaa dhashay. Waa iyada nolosheeda kadib ma ogta, iyadii korintii berigii la korinayay kadib nin dhashay weeye, berigaa kadib nin dhashay weeye. Laakiin markaan xaas iyo laba caruura leh, walow uu yaraan ku guursaday, xaas iyo laba ciyaala haysta. Si kasta ha ahaatee maamadii wiilkiibaa gabadhii hadalkooda dhegeystay, sheekadoodii caadiga markay iska dhamaysteen kadib waxay tiri maama waxaan rabaa inaan anigu tago, hooyaday baan raadinayaa, kani waa walaalkay, nin wax ka qarsoomayaan maaha ama wax ka qarinayno, adigana inaa arigaa raacid ma rabo, noloshaada anaa daberaya, lugtan na waxaan rabaa markaan soo noqdo hooyaday insha Allah anoo wata inaan kuu imaado, inaan adigii hooyaday aan isku wakiin kaxeeyo oo adigana dhakhtar ku geeyo, oo xaggaa iyo Nairobi iyo dhulkaas aan ku geeyo, ama Addis Ababa iyo meeshay noqotoba aan ku geeyo, oo bal lugtan neerfahan horta bal meeshan lugtan in maaragtay lagu sameeyo maaragtay lagu sameeyo maaragtay in jimicsi lagu sameeyo, kadibna daawooyin lagu siiyo, lagu fidiyo, lugta ay caadi kuu noqoto. Iyadii baad balla qalloocatay hooye. Wiilkii wuxuu arkay gabadhu inay higsi fog leedahay oo maamadan aysanba rabinba inay ka tagto ee rabto inay Nairobi iyo Itoobiya iyo u kaxayso oo lugta soo daweyso. Waa nin dhalinyaro ah. Maamaduse waxay arkaysaa arigii. Caqli buu keenay. Wuxuu yidhi hooyo dhegeyso, Dadka ariga u raaci jirtay anaa u raacaya, adiguna gabadhaa walaashay raac. Beris wax laga bilaabo anaa aadaya ariga. Dadkaasoo adigu soo shacab Soomaaliyeed uma danaynaysid, anaa booskaaga geliya arigeenna iyo kuwa anaa kaaga wakiila. Adigana gabadha walaashay waxay ku leedahay ka yeel, hadday ku tiraahdo hoteelkan joog, ha ka tegin, halkaasaad joogaysaa. Saas u fiirso, Ilaahay ima joojiyo kan Ilaahay ima joojiyo, gurigaygii baan tegayaa bay tiri. Markaasay gabadhii waxay garatay inay alaab u gado oo ma garanaysa gogol iyo waxa iyo adduunyo iyo u qaado oo gurigii balgoyso, ilaa lagama fujin karo moogta, lagama fujin karo, waalidku iska noocaasa moogta. Inay derin islaan ku seexanaysay bay ahayd inay joodariyo iyo adduunyo iyo sariir yar iyo wax u qaado oo gurigeed meesheedii cooshada bil inay u geyso, xataa balse ay nolol halkaa ugu hesho. Wiilkiina ayuu yidhaahdo subaxdii anaa kaxaynaya ariga. Habeenkii sidii baa lagu soo aaday, iyadoo maamadu rabta oo doonaysa in wiilkani ariga uu dadka u raaco, hadday iyadu joogayso fadhiisanayso. Haddii kalese haddii gabadhan Ilaahay isheeda hal marbal ay ka laabato oo ka tagto, inay iyadu arigeedii haw shaqadeedii ilaa tanaa u shaqaa iyada. Gabadhuse waa gabar nafteeda u huraysa iyo maalkeedaba maamadan u huraysa. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii hoteelkii ma seexan habeenkii labaade, maamadii bay la seexatay. Gaari bay soo raaceenoo soo kaxaysteenoo alaabtii kusoo qaateenoo meeshaana la keenayo, bartaas iyaduna la seexatay. Subaxdii baa waagi beriyey, wiilkii baa soo kalahay. Wiilkii gabadhii waxa foolxumo la noqotay maamadii wiilkeedii in maaragtay arigii lagu daro baa ceeb iyo foolxumo la noqotay. Subaxdii qof walba waa yimi, dadkii maamadii arigii ma raacin oo arigii waa dayacday maanta oo qayb baan lala socon oo adduunyo waxbaa isku meeshii isku qaldamay. Subaxdii dad baa yimi, dhowr qof baa yimi oo dadkay ariga u raaci jirta kamid ahaa, islaamo soo jito qomin baa la dhahaa, subaxdii soo kaxayn jiray oo maamada gacanta kasoo gelin jiray. Maamadii gabadhaana ag taagan, dayaxa waa u ego meel walba dahab ka laadlaado baa ag taagan maamadii. Gabadhan gabadhaydii weeye. Islaamigu waa yaabeen, waa gabadhaydii bay tiri. Oo xagee ka timi? Meesha meelahaas iyo dabadahaasay ka timi, dhulalka cadaankay ka timi. Calaa kulli xaal wiilkiina waa joogaa. Waxay tiri ariga wiilkaana idiin raacaya, aniga gabadhaani waxay rabtaa inay kaxayso oo dhakhtar ii kaxayso, wiilkanaa idiin raaci doona. Wakaa wiilkii wuxuu yidhi gabadhii inta la hadlay buu yidhi haye maamada kaxay anaa raacaya. Islaamihii mid walba gooni buu la istaagay, wuxuu yidhi dhegeyso maamo, beri subax wixii ka dambeeya arigaaga meelu yeelo, maanta anaa kaxaynaya, hooyadaydii waa waayeel lagama dhaadhicin karo, laakiin berri wixii ka dambeeya adaa ka mas-uula arigaaga. Mid kasta arigii ilma keeno, ilmihii buu dhahaa hooyadaa u sheegay aabaha, ciddii kuusoo dhibtay yaa kuusoo dhibta u sheeg, berri ha keenina meeshaan, cid kale u dhiibta ha keenin. Waa meel darafa oo intaa darafka degan oo dhan, islaamaha darafka degan iyo dadku waa reer magaal, xoola kama maarmaan. Magaalo kasta oo Soomaaliya waa iska saas, xoolaha lagama maarmo, reer walbaba neefkiisa cadayska ayuu iska haystaa labadiisa neef. Laakiin markii naqdoodee bannaankaasaa loo kaxeeya xooluhu halkaas soo daaqa arrin moogta. Nin walba fariin buu usii dhiibay. Islaanta tartiib baa loo furfurayaa, gabadha iyo wiilkuna waa isfahmeen, iyadoo ujeeda buu kaxeeyey. Maamadii bay tiri guriga gabadhu degan tahay ninkan iyo ciyaalkiisa inaan soo arkaan rabaayo. Maalinkii meeshii bay lasoo joogtay. Maamadiina waxay tiri maama waa kuu imaanayaa, bartaada joog, anigu waa baxayaa. Laba habeen bay la seexatay moogta.
Galabkii saddexaad bay tiri, anigu waa baxayaa, waa tegayaa, caawa waa kula joogaya. Hoteelka waa isaga karaysan yahay. Caawa waa kula joogayaa, laakiin beri subax waa kala hayaa, waxaana aadayaa dhulkii. Waaya gabadhu subaxdii baa waagii Ilaahay baryey, baabuur iyo waxbay raadsatay, magaaladii bay baabuur raacday, tagtay. Maamadan iyo sheekadooda waa u imaan doonaaye. Dhaqaajisay gabadhii, waxay tagtay meeshii iyadu ay ku ogeyd. Waxay iyadu ku ogeyd reer baadiye beereley, macnaha hadalkaa u fiirsada, reer baadiye beereley bay ku ogeyd, dad iska reer baadiye ah oo dhinac xoola ka dhaqda, dhinacna beereley ah. Dadkii oo jawgii isbedelay oo la ilbaxay oo xaaladii jawi kale noqotay oo meeshii magaalo yar ka asaasan tahay, oo meeshii ma ah laakiin meeshii agteedii magaalo ka asaasantay, tuulo fiican ay ka asaasantay oo cajiib ah. Meeshaasay tagtay oo gaarigii geeyey. Dhulkii iyo wixii iyo soonihii waa soona ay dee ciyaalnimadeedii joogi jirtay, laakiin wixii si fiican meeshii magaalayba noqotay ma garanayso, meeshii si saxa u garanayso. Dadkii bay markaa haybsatay oo tiri reer hebel hebel caan caan dhalay weeye, magaaladay ka timin halkaasay ka joogaan, tanna halkaasay ka joogaan, waa la yaqaan dadkii tarme. Iyadaa afar noqotay, sidaasoo kaleetaa mid walbaba afar iyo shan shan u yahay. Kuwii xoogaa ka waaweynaa kurayda ahaa, landheerayaal ubad dhalay, Ilaahay ubad siiyey, shaqaysta, magaalada ganacsi ku haysta, meel hahay qaar dibadaha weeye. Dadkii waa dad saa u kala firdhay. Meeshii bay tagtay, waxay la kulantay eedadeed aabbaheed la dhalatay bay la kulantay, iyo oo meel dukaan yara haysata iyo ma garanaysa dukaan yar adigu uun ahay bakhaar dukaana haysata ayay la kulantay. Islaantaana inay hebel hebela way salaantay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Eeda see tahay? Alxamdulilah. Waa la suraystay. Waxay tiri waxaan rabay reerka nooca iyo noocaas ah, heblaaye hebel. Waxay tiri heblaaye hebel, waxay raadinaysaa eedadeedii iyada dhibi jirtay oo berigii macnaha korsatay, tii bay raadinaysay. Waxay tiri waxaan raadinayaa reerka noocaas oo heblaaye hebel iyo waxay tiri heblaaye hebel waa lagu yaqaanaa, adigu tuma ahayd? Maba iska qarin, laalaabna ma gelin. Waxay tiri aniga waxaa lay dhahaa heblaaye hebel hebel. Yaa heblaaye hebel hebel baa lay dhahaa, bay tiri, aniga hebel hebel bay dhalay. Islaantii waa kusoo booday, eedo anigu eedada heblaayaanahay oo waa kan. Waxay tiri yaa dadkii jooga? Eedda meeda? Eedda heblaaye meeda? Adeer hebel mee? Adugu dadkiibay u sheegtay, hebel waa jooga, hebel waa jooga. Dee waa iska taqaanaa qof cusub, hebel waa jooga, hebel waa dhintay, hebel waa noolyahay, heblaayo waa dhimatay, heblaayo waa nooshahay. Dadkii baa loo sharsharxay. Iyadu dadkan oo dhan ma khuseeyaan, walaa islaantan ay la joogto, walaa islaanta ay raadinayso, walaa adeeradan, waxan oo dhan no face. Iyada waxa khuseeyaa waa hooyadeed oo keliya. Dadkan oo dhan cadowullaahi bay u aragtaa iyo cadowgeeda, maba u aragto inay ehel la tahay. Ma fahanti? Gabadhii waxay tiri waxaan rabaa maam eede aabbahay carruur kale ma dhalay, ilma aan aniga ahayn ma dhalay, hooyaday tee ahayd? Eedaday baa tahay. Waxaan rabaa inaa iiga warbisid arrinta noocaasa aabbahay. Waxay tiri eedo, Aabbahaa laba caruuruu dhalay, labadaa caruura naag diri dhaba joogta ayaa laba caruura u dhashay oo reerka nooca iyo noocaasa. Haddii caruurtaas waa caruur waaweyn, waana dad waaweyn oo ilmo leh oo maaragtay meeshaasi joogaan. Waka waa aabbaheed ciyaal uu dhalay oo laba kala ah, laakiin ciyaal maaha, dee waa dad iyada ka waaweyn oo iyaguna uba sii dhalay, magaaladaasay joogaan. Laakiin adiga waxay tiri hooyada anigu ma aqaan. Anigu anoo yar oo gabar yara baan meeshaan ka tegey, waxaana aaday dhinacaas iyo koonfur iyo Muqdisho. Gabar yar anoo ah nin baan guursaday. Adugu burburkii kadibna dee meeshii anoo maaragtay xaasa baan imi halkan waa kan. Marka adiga mar aad dhalatayna ma ogeyn, meel aad ku dhalatayna ma ogeyn, laakiin gabar yar oo walaalkaa dhalay in ay jirto oo la waayey baan ogahay. Haddaaba adigii tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maamadu heerkaasi taagantay. Laakiin walaalkay hebel labadaa caruura inuu ka tegey, haddeerna ay dad badan yihiin oo labadaas ilmayaa ubad dhaleen, iyo gabadhaa la waayey oo hadda adigu aad leedahay anigaanahay gabadhaa yarta ah la waayey, oo weliba meeshaan baadiye halkaan, macnaha baadiye maaha, laakiin meeshaan eedada ay degan tahay, eedada ay haysay korisay oo ka baxsatay, waa walaasheed heblaayo dhuntay halkaa iyadoo la waayey, rag iyo ruux meelay dhigtay, inay dhimatay iyo inay nooshahayn aan laga warhayn. Intaasaan ogahay saddexdaa caruura inuu aabbaha ifka uga tegey. Halkaa waxa ugu caddaatay maamadani reer koonfur iyo afaarahaas inay ahayd, warna aysan ka hayn. Waxayse tiri haddayba imaanaysaa eedada heblaayo, waa eedadii masiibada ahayd oo dhibaatada badan u geysatay oo aadka u kadeeday oo ay ka baxsatay weeye. Laakiin awood baan jirin xaggayga, afka baa juuqda gabay, xumaanna uma rabto inay u muujiso, waxba uma muujinayso because hooyadeed baa maqan, waana qofkii hayay deegaankana joogay, gabadhan hooyadeedna ka warbixin karay. Islaantii waa timi. Markay timi bay waa tan heblaayo tiyo duqowday bay aragtayo, eedo waa ku dhegtayo, naa tumaa tahayo heblaayana yaa ma noolayd eedo la adigu maalinkii oo dhan bay meeshooda joogeen. Su-aalay weydiisay marka, waa laysu soo sheeg sheegay marka. Adeero iyo dad baa yimi. Islaantii ay tiri hooyaday baan rabaa, waa fahantay adeer inaysan dan ka lahayn, walaal kale inaysan dan ka lahayn, cid inaysan dan ka lahayn, laakiin ay dan ka leedahay hooyadeed. Mid walba oo u imaanaya hoos bay uga dhiibtaa, gabadhani hooyadeed bay raadinaysaa. Waxayna ii sheegtay Maraykankay ka timi. Mid masiibo ah oo adeer u ah oo halkaasoo kale islaantu markay ka aragtay malaha ka hor tagtay oo u soo sheegtay baa isaguna yimi. Gabadhii waxay weydiisay, islaantii bay weydiisay, waxay tiri eedo, ilaa iyadoo hadaf kale ma lehe, eedo waxaan rabaa inaad ii sheegtid hooyaday. Islaantaasi marka ha xumayso, dhibaatadii doonta ha u geysato, laakiin waxa ay sheegaysaa markaas iyadu oo u sheegi doontaa waa wax ka lilaahi iyo daacad ah. Waxay tiri eedo, anigu hooyadaa in la dhihi jiray heblaayo hebel inay ahayd reerkaas waa oga, laakiin aabbahaa wuxuu ku guursaday oo ay iska heleen Meeshaan maxay ahayd dhakhtarka loo aadi jiray oo maxay qaadkii la cuni jiray reerka la magacaabo muxuu ahaa? Harar, Harariyiin, soonahaas Harar agagaarkeeda, halkaas buu hooyadaa ku guursaday. Calaa iyo kulli xaal 40kii adigoo jira waxa igu maqaala inay hooyadaa kala tageen, kadibna isagaa kusoo qaatay. Bartaas anigoo jooga buu igu kaa keenay, laakiin hooyadaa inay reerkaa ahayd isaga ninkaasaan ka hayaa oo aabbahaa saasuu ii sheegay. Gabadhii baadi haddana waxay heshay Harar iyo aaggeeda meel ah oo Soomaaliduba ku yar tahay oo dad kale iyo oo markaan ay ka sheekaynayso Soomaali iyo reero kale, Soomaalidii iyo qolyahaas intay isku darareen isku dirdirireen ba aan cidiba degin bay markaa tilmaamaysaa. Wax xog ah oo kaleetana ma hayso, laakiin bay tiri aniga walaalkay hebel baa iiga waran. Ninkii hebelka ahaa ay sheegaysaa waa abti adeerkeed ruma, kan halkan ka soo baxay masiibada ama ahane waa mid kale oo nin weyn ah. Kii oo u yimi oo isaguna meesha ku bartay oo salaamay baa yidhi anaa hebel keenaya. Reerku hadafka iyo dantu inay gabadha Maraykanka timina ogaade, inay xoola wadatana aamine, in ay hooyadeed raadinaysana sii aamine, in hadday hooyadeed meel loogu tilmaamo inaysan reerkaani fujuq ka dhadhaminin iska dhaadhiciye. Wiilkii waa dhaqaajiyey, ninkii odayga ahaa oo adeerkeed ahaa baa dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi anaa doonaya hebel. Hebel buu u tegey, wuxuu yidhi dhegeysanayo, naagtaani lacagtii adduunkay wadaa, lacagtii adduunka maal adduun bay wadaa, Maraykan bay ka timi, maaragtay ilmo hebel iyo ilmo hebel waxay ka dhisteen maaragtay magaalo heblaayo, magaalo heblaayo waxay ka dhisteen maaragtay. Naagtani tii adduunkay wadaa, Maraykan bay ka timi, hooyadeedayna raadinaysaa. Waa in lama jiran habaabiyaa, qofkii habaabin lahaana waa adiga. Dhaqaala halkaa inoogama sokeeyo. Shir baa loo galay, waa loo khubeeriyey. Masiibadaa waxaa ka dambeeya odagan adeerka ah. Odagan kale marka waa nin iska miskiin ah, ahlu salaad ah, oo iska aada miskiin u ah. Xogta gabadhan hooyadeed qaar buu ka hayaa, laakiin intii uu hayeyba waa lagu celiyey, intiiba waa lagu celiyey. Iyagoo fikir isku soo afgartay baa loo yimi oo midaysan. Sidii loo soo socday gabadhii iyo baa loo yimi. Waxaa adeerkii kalaa la baray, ilma abti ha dhihiney, ilma adeer ha dhihiney, balaayo ummad baa saa ugu soo qabamtay. Gabadhii barasho magaaladii, dee magaalo laga yaqaanay, waa ina hebel, waa ina hebel oka. Waxay tiri waayahay, dadkii sheekadii baa looga sheekeeyey. Waxay tiri hooyaday baan rabaa, idinka idin helay waa Ilaahay galladiis, alxamdulilaah. Gabadha xoogaa taladaa ka xumaatay oo waxaa la rabay marka hore inay iyaga iyo magaranaysa hooyadaba aysan weydiin, ee mar dambe ay weydiiso. Laakiin dee iyadu hadafka ay uga timi Maraykan wuxuu ahaa hooyadeed. Dadkanina colaad balaaya ku jirta oo iyagaa dhaqaale kaa raba oo adigay ku dhaafsanayaanoo sheeko noocaasa maba ku gabadha kuma fekerayso. Laakiin odaygii u yimi wuxuu yidhi maandhay, aabbaha anaa u doonay hooyada. Hooyada waxaa la oran jiray heblaayo hebel, reerkaas iyo reerkaasay ahayd, saasay ahayd. Waa islaantii eedada ahayd hayb runahay u sheegtay ama reer runahay u sheegtay. U fiirso, reer runa bay u sheegtay. Isagu wuxuu sheegayaa reer kale oo aan reerkii ahayn, balse anaa u doonay buu leeyahy.
Odagaa wuu ka weynaa, waase iska miskiin ahlu salaad ah, balse lasoo qalday oo aad odayaasha Soomaaliyeed waa mucjise, lasoo qalday oo ninkan kale oo masiibada abaa soo wari kala wareejiyey. Wuxuu sameeyey adigu uun halkaasi u jeediyey gabadhii, hooyo kale magac kale leh, balaayo. Odaygii qarya burbuu isku jafay. Wuxuu sheegay gabadhan hooyadeed inay reer hebel ahayd, magaalada noocaasa ahayd, inuu aabbaheed gabadhaas, gabadhan aabe, macnaha gabadhan weeya hooyadeed. Wuxuu yidhi ayeye hooyadaa aabbaheed keligaaba kelige, hooyadaa keligeed buu dhalay, hooyadeedna keligeeday dhashay, isaga laftigiisu madi buu ahaa, dadkii oo dhan buu kasoo afjaray. Hooyadaana nin baa guursaday hebel hebel la oran jiray oo hadda dhinacaas iyo ma garanaysaa reer Jabuutiya. Ninkii waxay u dhashay isagoo nin dhalinyaro ah, uur bay u yeelatay, uurkii dhaliin meeshii laga sugayay, iyadii ilmihii waa isku guureen, hooyadaasaasay ku dhimatay. Gabadhii waxaa loo sheegay hooyadeed inay dhimatay. Wixii horay loogu sheegay oo ay maamaday kala sheegtay iyo wuxuu odagaani sheegayo isma laha, labay kala yihiin. Warkii odagaani intuu u imaanayay iyo warkan uu hadda odagaani sheegayo, macnaha maamadu u sheegtay iyo warkaa odagaani sheegayo labay kala yihiin. Shuqul iyo shaqal iskuma laha. Harar iyo soonaha iyo barara iyo sheeko noocaasa awal laga sheekeynayay, haddana sheekadana loo sheegay. Gabadhii hooyadaabaa dhimatay, hooyadaa waa dhimatay, waxaa la rabay inay oydo, ma ooyin, ilmana kama soo dhicin, kamana nixin. Wixii oo dhan bay waxay aragtay inay tahay cashar la maleegayo. Waxay tiri okay, walaalahayga Diridhaba jooga waa meeqa? Waxaa la yidhi waa labo. Maxay yihiin ba? Waxaa la yidhi waa laba wiil. Nin dee wuxuu u shaqeeyaa dowlad deegaanku u shaqeeyaa, saan weeye bababa la waa nin maaragtay hadda inuu Jigjiga joogo, inuu maaragtay midka kale Diridhabe, laakiin waa reer Diridhabe, hooyadoodna waa reer Diridhabe. Intaa markay ka heshay oo xogtaa ogaatay oo xaqiiqsatay iyaga, ayay tiri waaya. Habeenkii bay iska seexatay. Subaxdii odaygii ma garanaysaa adeerkeeda ahaa oo masiibada ahaa bay waxay ku tiri adeer, waa idin soo marayaa, waa tegayaa, iyo islaamihii iyo dadkii. Odaygii waxay tiri haddaa i raaci kartid i raac. Waa ninkii masiibada ahaa. Nimankaas odaygu markuu dhimanayay aabbahoodii xoogaa caqli badan ma lahayn, iyaga laftigoodu ciyaal bay ahaayeen, laakiin warawarayn iyo wax waa hayaan, hooyadoodna xog bay haysaa. Haddaa i raaci kartid. Odaygu wuxuu yidhi maya, kuma raaci karehe, iska tagoo na soo mar. Gabadhi waa la fasaxay, way tagtay. Gabadhi Jigjiga isa sii taagtay, laakiin markaa waxay ku socotaa walaalaheed, walaalkeeda ku socotaa. Walaalkeedii yaraa labay ahaayeen, midkii yaraa bay waxay kula kulantay meesha la yiraahdo Jigjiga. Jigjiga isku heleen. Dee gabar walaashiisoo waa luntay inay jirtay oo la waayey wuu ogaa. Waxay tiri hooyada iyo waxaan rabaa iyo hebel, adiguse aniga hooyaday ma taqaan? Waxay walaalay hooyadaa ma aqaan, aabbahay waxaan ogahay inuu guursaday saddex dumar ah baan warka ku hayaa, hooyaday iyo islaan aan ilmo u dhalin oo gabar yar ahayd oo in adeertiis ahayd, iyo gabar afkii deegaankii ay eedadu sheegtay, gabar halkaas joogtay oo meelaha uu ku guursaday Harar iyo aageeda oo waka baan maqlay, gabarna ay u dhashay. Hadda gabadhii waaba adiga dee. Gabadhii waxay tiri intaa wax ka badan may haysaa? Maya. Waa dhaqaajisay. Waxay isa sii taagtay Diri Dhabe. Diri Dhabe hadday tagtay, waxay ugu tagtay walaalkeeda, walaalkeedii weynaa iyo hooyadiis. Walaalkeedii weynaa bay la kulantay. Xataa hadday la kulantay, iyadoo waxay raadinaysaa waa hooyadeed. Waxay tiri walaalow, waxaan rabaa oo raadinayay hooyaday, anigu hooyaday ma aqaani, adeeraday iyo eedooyinkayna. War hay maqashiin buu yidhi, belaa ku eedde iyo adeeraysay, ma kuwaas eedde iyo adeer ah? Hay dhihin buu yidhi, kuwaas eedde iyo adeerkaaga maahaane, annaga adeerna nooma aha, eedana nooma aha, waxna ma wadaagno, wax naga khuseeyaana ma jiraan. Dadkaas aad sheegaysid hadday adiga eedde kuu yihiin iyo adeer adaa lagu dhahaa, aniga waxbaba iima ahanba dadkaa sheegaysaa, total waxba ma wadaagno. Magacaasna aabbahay baa lahaa, hebel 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 baa la dhihi jiray, iyaguna magaca geesa kaga abtirsadeen odayga awoowa, laakiin wax kale oo naga dhexeeya ama naga dhexayn karaa maba jiraanba nimanka ah, haba ima qashin. War walaalow, anigu de waxaas adigu aad sheegaysid ma garanaysaa, ma og, laakiin waxaad ii sheegtaa keliya. Aniga nimankaas waxa waa ii sheegi waaye eedooyin iyo adeero dadkii meesha joogay. Hal qof oo wuxuu sheegay eedadaas heblaaye ah oo heblaayada waabaa inta midhaa ninkan loo keenay bay sida gabadhaa nafta uga qabatay, macnaha aada u silcisay. Mataa tilmaantaa ay kuu sheegtay aniguna waa tilmaantan hayo, hooyadaa inay reer ka ahayd oo reer ka ahayd oo halkaa deganayd. Laakiin in ayadeeda ma aqaani, in ayadeeda garan mayo, laakiin hooyaa laga yaabaa inay garanayso. Oo hooyaa waxay ii sheegtay in ay naagtaas ka masayrtay. Waa hooyadiis moogtay, markii uu guursaday aabe in ay ka masayrtay bay ii sheegtay. In ay si fiican u taqaan baa laga yaabaa. Waa layse sii daayey, maamadii baa loo tegey, labadii wiil dee gabar walaashooday heleen, taasi waa farxad oo walaashood ku aabba ah. Maamadii baa loo tegey. Maamadii haddii la iswaraystay waraysi kadib, maamadii waxay tiri naag noocaasa oo intaa dharleeg oo saasa oo qurux badan oo waa kan bab isagoo wata baa la ii sheegay. Wakaa waxaan ugu tegey meesha la yidhahda Harar, waa la dagaalamay, balaayaan samey. Waka yay ahayd naagtu, reerkaasay ahayd wey. Reerka ay sheegaysaa dee waa reer ballaaran oo ilaa iyo Soomaaliya iyo intaa xuduud beenaadkaas maaragtay degen ama dhulkaa ma garanaysa, Soomaali Galbeed ilaa iyo ma garanaysaa Awdal iyo isku dardee Soomaaliya dhinacaas oo dhan waa qof ma garanaysaa dad reer degan magiciis bay sheegaysaa maamadan. Naagtu reerkaasay ahayd bay leedahay. Waana ka masayray berigiiyo waa la dagaalamay oo wakaasoo muddaan dagaalamayay. Xaggee bay deganayd? Meel Harar ku dhow oo meeshaasoo meeshii bay damacday gabadhu inay aado. Waxaa la yidhi meeshaas dhegeyso, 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 meeshaas hadda seefta birtaa ka aslan Soomaali iyo reerkaas baa dagaalama, Oromo iyo waxbaa ku dagaalama, Soomaali iyo balaayo qolyahaas baa ku dagaalama. Halkaas dadka joogay hooyadaa ahayd. Meeshaasna dagaal baa ka jira. Qofkii Soomaali loo garto birta caadi baa lagu karkarinayaa, Meeshaasay isku aadin. Wiilkii wuxuu yidhi joog gabaray, walaalay, haddaa noogu kaa horeysaanu ku aragnay adoo 40kii ku dhow dhow eh, meesha ha ku dhiman, allaha allamaya. Calaa iyo kulli xaal inay caruur leedahay, in nin ay kaga timi magaalo heblaayo Soomaaliya ah, saan iyo saan, in maaragtay nolosheedii bay uga sheekaysay wax badan. Gabadhii meeshii bay ku socotaa. Wuxuu yidhi ninkaagii bal nala hadal siiyo, dee na bar. Gabadhii iyadoon waxba si fiican u filan bay waxay bartay ninkii. Ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi niyo hal ma kuu sheegaa, meeshan ay leedahay gabadhu waa u socdaa, waa meel madaxa lagaga jaraya hadday tagto, gabadhiina waa celin la'ahay. War in adeer la hadal, la hadal, xaggee joogtaa buu yidhi, adiga hadda xaggee joogtaan igala hadlaysaan? Wuxuu yidhi Diri Dhabe, 2 maalmood baan ku imaanaya, ii celi buu yidhi. Niyo waa israacaynaa dheh, rag baan inoo kaxayna, waa israacaynaa ku dheh, anaa imaanaya, war anaa gacanta qabsanaya buu yidhi. Hooyo hooyo waa ku dhacday balaayada, niyo aysan meesha ku dhiman gabadhu, ii qabo anaa u imaanaya. Ilaa wuxuu yidhi waa celin la'ahay. Ninkii gabadhii 2 maalmood wuxuu yidhi waa baxaynaa walaale sug, waa israacaynaa, innagaa baxayno, rag baa intii wiilka ay isku afkarteen ninkii gabadha qabay. 3 maalmood kadib kiioo karkarayaa waa kan Diridha buu isa soo taagay, dalq, mise waaba ninkeedii. Naa kaalay buu yidhi, iimaanka gacanta ku dhigay, xaggee ku socotaa buu yidhi. Meel furin oo xabadi ka dhacaysa wax leedahay waa aadayaa. Yaa uga tegaysaa buu yidhi ilmahaaga? Kaala iyagana kaxayso oo gacanta qabso. Isagoo uga soo tegay mugta, dadkiis buu uga soo tegay, waalidkiis buu uga soo tegay ilmihii. Kaalay buu yidhi, afarta qabso, kan hadda caloosha kaaga buuxana kula tag, shantiinu maca ilmaha iskula taga, ha idin wada bireeyeen. Annagaa nooga tegaysaa miyaa? Tegi maysid buu yidhi. Hooyo hooyadaada maahan, haddii hooyadaa Ilaahay kuu qoray waa arki doontaa, waalida iga daabiyo. Hadda kuwan miyaad ogeyd? Soo walaalkaa maaha kani? Soo walaalaha ma helin? Aabbahaa dhalay haa, ogkaadi buu yidhi. Marka joog bartaa ku hay. Calaa iyo kulli xaal laysugu tag gabadhii, islaantii iyo waxaa la yidhi annagaa raadinaynaa, iska bax, ninkaaga raac, ortag, ninkaaga raac, iska tag. Kadib waxaad yeeshaa annagaa raadinaynaa meeshaasna markii dagaalku uu ka joogsado baad aadi doontaa. Waaya gabadhii iyadoon raalli ka ahayn oo aad iyo aada uga murugaysan oo aada uga murugaysan baa ninkii xoog kusoo waday. Waxay ku socotaa Boorame gabadhu. Jigjigay timi, waxay tiri Boorame. Naa Boorame maxaa ka raadinaysaa? Hooyadii baa joogta bay tiri labaad. Yaab, ninkii waa yaaban yahay, reer dhan oo dhigihiisii wata baa meesha u jooga. Bartii bay tagtay, hoteelkii bay ku degtay, ninkeedii baa la socda, carruurtii waa dayacan tahay buu leeyahay, kama tegi karo, wadnaha xanuunaya, meeshii bay aadaysaa gabadh, waa dhimanaysaa haddii kale, kama tegi karo. Halkana problem kale iyo islaantanay uga warbixisay oo awal horay ugu soo sheegtay, haddana ay u sheegtay oo tiri islaantii baan helay, iyo islaantii oo meeshii wiilkii wuu raacay, meeshii uu tegay, meel dayacan bay joogtaa. Waxay tiri islaantaana meesha ugama tegi karno, oo haddaan ka tago iyaduna arigaasi ku noqonaysaa, islaantaanina waa islaanta noloshayda xaqa ku leh, meesha ugama tegi karo. Waryaa Ilaahay yaqaan, Soomaaliya balaayaa ii soo waday. Ninkii wuxuu taagan yahay ilaahow midhaa mar dambe Soomaaliya laygama ba iyo hoog baa ka raacay, ma garatay? Isagoo aada u qaracan oo halkanna masiiba kaga furan tahay, caruurtiina waxa weeye dee ciyaal yaryaroo say wallaahi oo yaryara ka soo tegey, iyadii aan ka dhaqaaqi karin. Maamadii waxay tiri maamada adigu calaa kulli xaal waa la isafkartay.
Waxay dhashay wiilka yar, waa wiil aada u caqli badan. Wuxuu yidhi niyow gabadhii, wuxuu yidhi walaalle adigu iska tag, caruurtaadii aad, wax allaali waxaana soo tari kartid na soo tar, haddaana gacan qabatid annaga hooyadayo annaga wax walba u qabanayna, adigu waxaad yeeshaa dee hooyo waxa ku kalifaya anigiina anoo ilmo yara baan gabar islaameed iska guursaday, dee ninkaa iska xamaaligaa baan ahay, gabadhana nin xamaaligaa qaba, hooyo dantaasaa ku kaliftay. Laakiin haddii biil xataa meel aa u saartid iyada, biil haddaa iyada meel u saartid, dee arigaa daba geli mayso. Haddaa annaga waxna tartidna annaga waxaana tartid. Wiilkii go'aan baa la isla gaaray, adugu waa la wada hadlay, ninkii baa gooni ula soo baxay wiilkii. Gabadha wuu arkaa reerkan inay wax badan, wiilkii uu ka daba wareegay, waa si fiican buu balwad male wiilku, sigaar ma cabo, qaad ma cuno, waxbarasho dantii duruuftaa ka waday, laakiin xoogaa wax waa yaqaanaa. Wuxuu yidhi dhegeysanayo, baabuur ma taqaanaa? Ma taqaan buu yidhi, baabuur ma wadi kartaa? Haa buu yidhi, baabuur waa wadi karaa. Haddaan baabuur gacanta kaa saaro ma ku xamaalan kartaa buu yidhi, magaalada taxi ahaan ma ugaga shaqaysan kartaa? Mise lacag baan kuu dhiibaa, lacag baan kuu soo dirnaa xagga markaan tagno, lacagtaasaad maamada ugu shaqaynaysaa, biil keliya wax tari maye. Go'aan wuxuu la qaatay gabadhuu la qaatay go'aan ninkani. Maamadan sida ay u jeceshahay aysan uga tegi karin, abaalka ugu hayso buu arkaa ninka gabadha qabaa, waana nin aada dayib u ah oo wanaagsan. Wiilku waxay kaga dhigtay gaarigiis ina keen buu yidhi. Marka gaarigu taariko kaluu rabaa, Somaliland ma yaal. Gaarigii wiilkii uu soo kaxeeyey, wiilkii bay israaceen, maamadii lacag bay uga tagtay, waa israaceen, wiilkii bay israaceen. Magaalada tageen oo gaarigii uu ku soconayay isagu waxaa asal u ah bal horta gabadhiisaan, bal horta gabadhan inuu wadanka ka wado iyo ilmaheeda oo caruurteeda ay u tagto. Gaarigan iyo cidduu awalba waa ka tegi lahaa baabuurka, markii horeba waa ka tegi lahaa baabuurka, laakiin wuxuu uga tegi lahaa dee walaalihii iyo ehelkii iyo qaraabadiis, ma ogtahay. Gaarigii buu warqada ugu sameeyey, dhag dhag dhag, waa soo ambabixiyey. Wiilkii baabuurkiisii buu la soo tegey isagoo gacantiisa ku wata, toos ninkii xamaaliga ah baabuur isagoo watuu la galay Boorame. Halkaas wuxuu wiilkiina ka bilaabay nolol hor leh. Gabadhiina markii ay yimaadeen magaaladoodii oo wiilka anba bixiyeen, wuxuu yidhi wax inoo yaallaa ma jiraan meeshaan. Hooyadaa maalinkay meeshaasi nabad noqoto, nabad maalinkay hooyadaa meeshaasi noqoto baa hooyadaa kuugu horeysa. Cajiib, hadda hooyadeed gurigeeday uga horeysaa, moogta guriga iyadu degan tahay bay uga horeysaa, laakiin iyadu hooyo ahaan uma aragtee, islaam fiican la yidhaahdo oo deriskeeda ah bay u aragtaa. Hooyadaa buu yidhi dagaalku markuu halkaa ka joogsado baa kuugu horeysa. Hadda hooyadaa ma haynehe walaal, inaga kici meesha, ilmaha waktigii dhammaa wakaa wakaa carar, waktigii oon dhammaan biliyo in yar bay joogaan, waxayba rabeen inay 3 bilood wax ku dhow joogaan, biliyo xoogaa bay joogaan. Tigirkii buu bedelay, dhag waa dhaqaajiyeen, Maraykan bay ka degeen. Aabbihii iyo hooyadii loo yaqaanay ina hebel iyo dadkii iyadoo saa loogu dhooban yahay loo sugayo. Awal hadee telefoon bay ka wada hadlayeen, walaa xaaga shay ma hayno, waxa ma hayno, laakiin waxaan soo helay walaalahay, eedadii iyo adeeradii mid daalinka ahaa iyo kii kale iyo kulliba birtay ugu soo dhufatay. Walaalihii oo keliya ayay gabadhii soo baratay, si fiican u soo baratay, oo dee walaalaheed dee waxuma dhimin, iyagaaba cuqdad u qaba kuwan reerkan. Iyadii hooyadeedii kale oo ma garanaysaa, hooyadii Fiicnaydna way soo heshay oo aan hooyadeedii dee dhabta ahaa ma haylin, laakiin tii kale ay soo heshay iyadoo xoogaa niyaddu u dhisan tahay, laakiin hooyadeed ka murugaysan ayaa Maraykan dib u soo gashay. Intaas ayay inoo joogi doontaa. Xaajadu waa adag tahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteeda iyo qaybta saddexaad haddii Alla yidhahdo.